Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta shirki koowaad ee golaha dhexe ee ururka USC aan idinkala soo qayb galo, anigoo aada iyo aad ugu faraxsan howlihii lasoo qabtay iyo guulihii ay ku soo dhammaatay. Waxaan marka hore iga guddoontiin hambalyo ka soo go'da kasha iyo laabta, anigoo idinkugu hambalyeynaya guulihii aada gaarteen adinka iyo dhammaan dadkii ku howlanaay ee isku howlay inay suuragal noqoto guusha maanta aan isla hor fadhino. Waxaa xaqiiqo ah in dad badan oo cadowa ay u tahay niyadjab guusha tan maanta aan halka iskugu hor fadhino, faraxna ay gelinayso dad fara badan ee aada u dhibsanayay kala daadka iyo kala raaraca ururka ku jiray muddada dheer. Waxaan filayaa in cid walba ay og tahay ururka kan halganka uu soo galay iyo siyaalihii uu ku dhashay. Ururka kan wuxuu ahaa mid ku dhashay rabitaanka dadweynaha, kadib markii dadweynihii oo uu dul qaadan waayey cadaadiskii keligii taliyaha ummadda Soomaaliyana ku haayay dhib iyo cadaalad darro. Mar haddii ummad rabitaankeeda uu ku dhashay, waa lagama maarmaan inuu yeesho guulo isdaba jooga. Ururkan taariikhiyan waad ogtihiin ee isu keenay fikradda abuurka ururka, kuna guulaystay inay abuuraan ururkan maanta guusha la qaadan kara faraha ku haaya. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuwii gacanta ku qabtay markii uu geeriyooday ee si isdaba jooga iskugu soo dhiibay. Ururkan guulo fara badan ayuu ku abtirsadaa. Waxaad kuga qabtiin in uu ahaa ururkii ka soo bilaabay dagaalka gobollada dhexe, soona halgamay ilaa uu ka yimaado Xamar. Magaalada Xamarna dagaal ba'an ku qaaday keligii taliyaha. Dagaal ba'an kadib wuxuu ku guulaystay inuu xukunka ka tuuro dictatorkii waddanka ka talinayay, wuxuuna ku guulaystay inuu taladii waddanka gacanta ku dhigo. Taas ayaa waxaa dhalisay ururka kanu inuu yeesho taariikh lama iloobaana, taariikh adduunka oo dhan maanta Soomaali oo mideeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka sugto waxa weeye inay u istaagto mar hadday ku guulaysatay dagaalkii oy ku qaaday keligii taliyaha, kuna guulaysatay inay gacanta ku dhigto taladii waddanka. Waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan sidii ummadda Soomaali ay u miday lahaayeen oo iskugu keeni lahaayeen miis qura. Waxaan hubaa in ay ku guulaysan doonaan mar haddii hadaf cad iyo rabitaan ummadeed ay ka turjumaanayaan. Waxaan hubaa inay ku guulaysan doonaan haddii ay gacanta isqabsadaan, midnimada ay muujiyeenna ay ummadda ugu adeegaan. Ummadda Soomaali dhibaato fara culus ayay soo martay 21 sano. Uma baahna dhib kale inay ku sii jirto. Ummadda Soomaali maanta waxay u baahan tahay siday u heli lahayd nabadgelyo, waxay u baahan tahay siday u heli lahayd midnimo Soomaali. Waxaan aaminsanahay in dagaal oo keliya inaan ummadda Soomaali ayna dan u ahayn, balse ay dan tahay sidii ummadda Soomaali layskugu keeni lahaay iyadoo is afgarata, siyaasiyan isku afgarata, iskana dhaafta dagaalka ay maanta ay wado. Macnadeedu maahay taas haddii cadowgu uu isku dayo inuu soo hujuumo qaranka Soomaali in gacnaha laga laabto maaha macnadeedu, balse waa la daafacayaa, dharbaaxyo culus ayaana lagu dhufa doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxay ulajeedadaydu tahay inaan adeegsano siyaasadda oo aan ka hormarino qoraga siyaasadda. Haddii ay suuro gasho in aan ku guulaysano siyaasadda, in aan taas ugu adeegino ummadayda. Waayo waxaa xaqiiqo ah cid allaala ciddii isku dayda in ay qoray caaraddii ay ku gumaado ummad kale inayna ku guulaysanaynin. Ururkan guulo fara badan ayuu soo hooyay sida aan hore u yiri. Waxaa ka mid ah oo uu isku dayay ururkaanu in uu mar walba ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado dagaalka iyo waxyaalaha ummadda Soomaaliya kala gey kara. Waxaana adduunku u aqoonsaday inuu yahay urur nabadoon ah. Taana waa guul u soo hooyatay oo lagu ammaani karo. Wuxuu isku dayay ururku in marar fara badan oo ugu yeero ururada kale in si wada jira ay ugala qayb galaan dhammaystirkii cadowgii waddanka amba ciidamadii Maxamed Siyaad. Waxaad moodaa in ururo fara badan ee u muuqan jiray inay yihiin kuwii waddanka u halgamayay in ay ku gacan seereen ururkan, balna ay la soo safteen cadowgii, taana loo aqoonsado ururkan inuu yahay urur xaq u dirir ah. Ma rabo inaan warka ku Waxaan sidoo kale hambalyo u soo jeedinayaa.